Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa waalahayga telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaani in maanta aynu iswaraysanayno, kala faa'iidaysanayno. Ilaahay mahaddiisa, alxamdulilah. Markaan su-aashaada usoo laabto, waxaa jirta walaal, marka laga haddii ummada ay tiraahdo waxaan rabnaa inaan ka baxno dhibaatooyinkii aan soo galnay, ayadu inay xilkii qaado ay ka baxdana waa ku waajib. In waddamada ay isku mowqifka yihiin, isfahmayaan, wada shaqeeyaanna oo meel iskala soo jeedaanna lala shaqeyna waa muhiim. Sidaasaana keenaysa in intaasoo Waddani ay saf u soo galaan inay Soomaaliya safiiradoodii ka furtaan. Maxaa yeelay waddamadani ayaguna danbay ku leeyihiin inay Soomaaliya joogaan, anagu Soomaaliyana danbay u tahay inay safiiradaani joogaan. Waxayna tilmaamaysaa marka waddanka Soomaaliya inuusan ahayn waddan burbursan, laakiin yahay waddan dhisan, waddan maamul leh, waddan nidaam leh, waddan ismaqal iyo tixraac iyo qodob iyo sharci jiro, waddan maamulkiisa iyo baarlamaankiisuba intaba ay ka shaqaynayaan sidii horumar looga gaari lahaa. Waana farxad weyn. Waxaana qabaa waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah waddanka gudihiisa ku nooli maanta waa inuu farxad ku seexdaa caawo, uu yidhaahdaa waddankayga saf baa loo soo gelayaa si aniga xiriir liila yeesho. Maxaa yeelay haddaan adiga laguu arkin inaad muhiim tahay, cidna kuma timaadeen. Qofka inuu xasuusto waa muhiim, dowladda inay isxasuusto waa muhiim, in dadka la xasuusina waa muhiim. Annagiina faa'iiday noo taha sida hadalkayga ku bilaababa, dadka Soomaaliyeed safaaradihii waxa ay kaala shaqeynaan waxay tahay waa baamushtarkii, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa nabadgelyadii, waa siyaasaddii adduunka sidii loo kala waday intaba. Macnaheedu waxa weeye marka waxaad yeelatay dhowr albaabood, dhowr saaxiibo oo lala tashan karo, la garab istaagi karo, ku garab istaagi karaan oo dhibaato kastoo ku haystaa gacan kaa siin kara. Marka maanta waa maalin farxad weyn. Waxaana leeyahay maaragtay madaxweynaha sharafta leh Mudan Xasan Sheikh iyo maamulkiisaba hawsha ay qabanayaan waa hawl la taaban karo, una baahan maahay in lagu support gareeyo oo la garab istaago.
Maxayse ka dhigan tahay in safaaradaha oo dalalka deriska ah xarumahooda loo aadi jiray ama ka furan jiray in gudaha dalka ay usoo guuraan oo ay markii warqadaha aqoonsiga ay qaataan fadhi ka dhigtaan gudaha Soomaaliya iyo dowladda ay la shaqaynayeen agteeda?
Anigu waxaan qabaa waxay tahay mid markhaati ka ah in waddanku maanta uusan joogin meeshuu uu joogay 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, in waddanka Soomaaliya uu gaaray heer ka duwan heerarkii hore. Waxay kaloo suuragelinaysaa waxay tahay marka safiiri uu waddan fadhiyahay asagoo waddan kale matalayo, meeshuu waddan kale ka fadhiisan lahay, haddii uu soo guuro, uu safiiradii ama safiirkii uu waddankii Soomaaliya Muqdisho soo dego, macnaheedu waxa weeye waxaan u dhowahay, waan la joogaa waddankii uu xiriirka naga dhexeeyey. Waa laba oo waxaa furmaysa channelskii baa sahlanaanaya, sida loo wada hadlo, sida loo kulmo, sida wax laisugu sheego, sida loo kala faa'iidaysto. Siduu maaragtay walaalkeenba hadda noo sheegay, waddamadani, waddanka Soomaaliya waddan khayraadkiisu badan yahay, cid kastana ay danaynayso. Maxaa yeelay mar mar ka dambeeya waxa la isugu tegaa waxay tahay waddanka khayraadka leh, nabadgelyada leh, lalana dhaqmi karo oo lala xaajoon karo. Maantana Soomaaliya waxay joogtaa heer loo soo guuro. Alxamdulilah, mar haddaan lagaa guurayn horta khayraa gaarta oo laguu soo guuraayo. Taasna waxaan aaminsanahay waxay tahay guul ay dowladda Xasan Sheikh uu hogaaminaya ay keentay, iyo maaragtay in sida la sheegaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha iyo intaba. Laakiin waxaa kaloo haddana in la sharfo u baahan shacabka Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geysteen.
Maxaa yeelay waddanku waa shacabka. Shacabka hadduu yahay shacab jecel inuu adduunka la xaajoodo, qof kastoo u yimaadin yidhaha soo dhowow, waa marka la imaanayo. Marka waxaan qabaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayaa gacan weyn ka geystay ee raaca, dabagala dowladdooda, fahma halka ay dowladdooda ku socoto, u sacabatuma, haddana leh soo dhowaada la safiiradii. Dadka ay safiiradana la noolaan doonaan waa shacabka, maana safiiradan ku noolaan maayaan guriga madaxtooyada. Dadka ay deris la noqonayaan waa shacabka, dadka wax u karinaya waa shacabkii, dadka maaragtay ayagii ay la shaqayn doonaan ama u shaqaynayaan waa shacabkii. Marka waa muhiim shacabka laftigiisa in loo mahad celiyo oo la yidhaahdo guushaan idinkaa keenay, idinkaa ka mas-uula in laidiin soo guuro, idinkaana laydinka rabaa cid dadka idiin soo guuray inaysan idinka guurin oo xilka ayagu saaran yahay. Waa teeda labaade, marka safiiro ay kuu soo guuraani, shaqa abuur baa ku imaanaya, mid toosan iyo mid aan toosnaynba. Dad badan baa shaqo ka helaya. Labo, aqoontii ummadaada kordhaysa. Saddex, waxyaabihii adiga lagaa gudbin jiray lagaama gudbin karo ee safiirkiibaa ku dhex jooga, og, arka, oo uma baahna inuu cid kale soo waraysto marxaladaadii. Taana faa'iido weyn bay leedahay oo berigoor aysan jiri jirin. Marka safiiradii ay waddanka soo degaani, waddankoodii, wasaaraddoodii arrimaha dibadda waxay u gudbinayaan wixii xaqiiqda ayagu ay arkaan, wixii xaqiiqda ah ayagu ay darsaan, wixii baahiya ayagu ay arkaan. Wada shaqaynta waddanka ay ka yimaadeenna way sahlanaanaysaa markaas. Meeshii qof inta loo maro ama qof kale oo adigu uu ku hadli lahaa, ee organisation uu ku hadli lahaa, maanta dowladdii ayaa warqadda ka qabatay, dowladdii ayaa qaabishay, dowladdii ayaa la xaajootamaysa, dowladdii ayaa ballan qaaday nabadgelyadooda iyo siday hawshooda uga howlgeli lahaayeen. Waana mid guul ah, waa mid guul ah u baahan in loo sacabtamo.
Waa dal madax bannaan, Qaramada Midoobay xubin muhiima ka ah, iskaashi iyo cilaaqaad dalal badan ayuu la sameynayaa oo daneynaya arrimaha Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana kuwa deris la-ah Soomaaliya waxay dafirayaan dowladnimada iyo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, waxayna doonayaan in ay siyaasado qaldan ku raadiyaan badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah. Arrintaas see la isku waafajin karaa? Maxayse ka dhigan tahay oo looga baahan yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba, annagoo dalal badan ay iskaashi iyo cilaaqaad gacan walaalnimo noogu soo taagayaan, in kuwa dariskana doonayaan in dalkayaga ay boobaan, madax banaanideenna iyo jiritaankeenana dafiraan?
Horta Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo maaha mid xaqiraad lagu samayn karaa, maaha mid jiritaankiisa dood u baahan yahay, maaha mid maaragtay in uu waddan xur ah ee waddanana deris la ah yahayna, waddan nabadda jecel inuu yahana mid u baahan in laga doodo maaha. Waddamada deriska la ah ee fikradaha ka duwan fikradaha caalamka internationalka ahi waa mid ay u baahan yihiin inay fahmaan in laga baxay waktigii waddan uu isaga duuli jiro waddan kale ama uu iska qaadan jiro siduu raba ka samaysan jiray. Haddii Soomaaliya aysan ahayn waddan muhiim ah ee Geeska Afrika muhiimka ah, ee Afrika muhiimka ah, ee markay noqoto globalina muhiim ka hadduusan ahayn, sida aan hadalkeena maanta iswadaarsiga ku bilowday, intaasoo safiir safma uma soo galeen, ma aysan ahayn warqadaha naga qaabil waa soo guuraynaya. Waxaa kaloo raacsiisanoo muhiim waxay tahay in aan isxasuusino in Madaxweyne Xasan Sheikh hadalkii ugu horreeyey uu yiri uu ahaa: "Annagu waxaan diyaar u nahay cid kasta oo nala fadhiisanaysa oo nala hadlaysaay inaan la hadalno, wixii diblomaasiyad ahna aan ku dhammayno iyo isfaham ahaan iyo deris. Wax qasaba cidna kuma faa'iidayso." Welina tiisiyaa jirta, adduunkana way arkeen. Marka adigoo laguu jeedo uma baahnid moogta inaad tirahdid miyay aragtaa Ummadoo dhan baa ku aragta inaad wanaagsan tahay, adduunkao dhan baa ku arkay inaad nabad jacayl tahay, ummadda iyo adduunkao dhan baa ku og in dagaal iyo dhibaatadiis iyo qaxar iyo maaragtay qax intaba wuxuu yahay inaad soo aragtay oo aysan kugu cusbayn oo aad xiisaynaynin oo aad ka soo daashay xanuunkeeda iyo faa'iidadeedana aad og tahay. Adduunkao dhan baa og. Oo markii maaragtay research la samaynaya ay dadka la waraysto, dadka la yidhaahdo ayagaa og dagaalka dhibtiisa, ha sokeeyo midka ama mid kale ha ahaaday, waxaa ka mid ah dadka Soomaalida. Marka waxaa soo jeedinaya waxay tahay waddamada deriska la ahay in ay xasuustaan in wanaaggoodu aan la jecelnahay, wanaaggeenuna ayagu uu faa'iido ugu jiro. Markay xiriir wanaagsan nala leeyihiin, annaguna aan jecelnahay inaan la yeelano, ayaguna horumar bay gaarayeen, annaguna horumar baan gaaraynaa. Intii marka annagii aan isku noqon lahayn deriska ahay, aan ka fikirno sidaan Geeska Afrika sida ay ula tartami lahayd adduunka, ha noqoto dhinaca suuqa, ha noqoto dhinaca shaqa abuurka, ha noqoto dhinaca caafimaadka, researchiga, ha noqoto dhinaca awoodda, intaba macdanta, saliidda, kalluunka, biyaha la cabo, intaba waxaa ku jira adduunka tartan baa ka jira. Geeska Afrika marka way isku baahan yihiin inay isgarab istaagaan, uma baahna inay isku soo laalaabtaan oo qof wuxuu leeyahay la sheegto, uma baahna. Waxaas waa laga soo tegay. Safaaradaha, safiirada maaragta maanta safka ugu jira madaxweynaha ayaana markhaati ka ah inaysan soconaynin.
Soomaaliya iyadoo ka faa'iideysanaysa cunaqabateyntii hubka iyo arrimihii deen cafinta inay iskaashi military, dhaqaale, ganacsi kala sameynayso dalal badan oo awood leh, in ay heshiisyo iyo cilaaqaad la sameyso. Qaarkood waxaan arkaynaa in xag militarigii heshiisyo la xiriira aan wada galnay oo ay dalka soo gaarayaan durbaba. Arrintaasi dad ayaa suurad xumeynaya, kuwa ayaa siyaasadeynaya oo maaragtay nacayb iyo wax kala abuuraya. Seed dadka doorka muwaadinka ka qayb qaadashadiisa dib u dhiska aan u jihayn karnaa?
Waxa xaqiiqa waxay tahay, tusaalahan hadda waddanka Norway waxaa ka dhexeeya heshiis dhinaca military, ciidan, waddamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, waxaa ka mid yahay Danishka, Swedishka, Finishka oo ay deris yihiin, Jarmalka iyo wixii kaloo lamida. Danta isku keentana waxay tahay in ayaguna hubkay u baahan yihiin helaan, hubka ayagu ay ku fiican yihiinna waddamadaas ay helaan, in la kala faa'iidaysto, laysuna faa'iideeyo, si waddan walbuu nabadgelyo ugu noolaado, xornimadiisana loo ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya marka haddii uu Ilaahay gaarsiiyey heer ah in ay la seexdaan waddamo kale, in la awood ciidan ee qarannimo ah la isdhaafsiisto, la dhiso waddankii, hubkii la helo, dhaqaalihii la kobciyo, waxaan qabaa waxay tahay haddii uu qofku rabo maaragtay inuu ku eedeeyo, eed ku weyn maayo mugta, laakiin inuu isxasuusiya ayaa wanaagsan, uu yidhaahdo: qarannimadu ma mid aniga keligay ahaa mase waa mid dad igala dhexaysa? Markaas buu qofku garan karaa qarannimadu inaysan ahayn mid oo isaga jeebka ku wato, laakiin mid dad kala dhexaysa. Qarannimaduna waa dad isku aruuray ee nabadgelyadooda, wanaagooda, farxaddooda, caafimaadkooda, xorriyaddooda, dimuqraadiyaddooda intaba ka midaysan. Waddanka hadduusan amni samaysan karin, uusan awoodu isku difaaca lahayn, berritana nolosha ummaddiisu qalqal bay gelaysaa, qalqal bay gelaysaa diiniya ah, qalqal bay gelaysaa dhaqaale ah, qalqal bay gelaysaa caafimaad ah, qalqal bay gelaysaa dhinac kasta ah. Marka anigu fikradda su-aashaasi waxaan keliya aan kala talin lahaa waxay tahay: lama joogo waktigii la dhihi lahaa hubkan in la keeno maaha iyo in heshiis waddan lala gala maaha iyo waxaa la joogaa waktigii la dhihi lahaa haddaan gaarna heer annagu waddamo kale ay nala heshiinayaan oo ay nala shaqaynayaan. Waxaan soo marnay waddan wakti nagala Soomaaliya laga cararo. Haddii marka Soomaaliya hadda heshiis lala gelaayo oo nabadgelyadeedii, hubkeedii, aqoon kordhintii ciidanka laga heshiisa lala gelayo, dee jidadkaa soo istaagaan ha sacbiyaano. Anu hadalkayga intaasuu ku egyahay.